Daaqadaad uga gelinaysaan. Wuxuu caadaystay inuu arrimo diineed ku turjumo Somaliland, systemka ay ku socoto, halka ay ka timi, ictiraafka ay heshay ayuu khamiis usoo xidhanaya. Waryaha kugu yidhi dalkayaga Falastiin baa lasoo dejinaya, Falastiin baa laga soo rarayaa meeshay degan tahay. Bal waxaad annaga nooga sheekaynayso ee aad annaga naga dhaadhicinayso, aad doonayso ciyaalka iyaga iyo maatadayada inaad u sheegto, goormaad adigu waxay ka toobad katid dumbigii iyo dunuubtii aad gashay? Waa kan, is dhegeyso Cabdi Xirsiyow, sii daa.
Afraid to listen to this man talking. This is baloney.
Abdi Hirsi often posts his sermons online, and he's been a frequent spokesperson for Calgary's Muslim community, often speaking out against criminal radicalization.
I even feel guilty every time I watch because I'm giving him publicity.
CBC News has learned Hirsi is a wanted man in the U.S. He's facing six charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006. Hirsi was fired from his job in Woodbury in late 2006. The Minnesota Board of Medical Practice also stripped him
Masaajidka Minnesota ku yaala inankaa yaree Xasan la yidhaaho ee 9 jirka ah intuu ku faraxumeeyey intaanu ka soo baxsan, waa markii maxkamadda laiskula jiray weeyaan. Dacwadda markii lagu helay ayuu gaadhi habeenaan ahayn, goor aan habeenna ahayn, maalina ahayn ka soo shidaalaystay waxayaan moqorofad oo uu Kanada iska dhiibay. Adigoo noocaa ah, diinta Islaamka aad ku daba dhuumanayso, waxa ay reebtay ee dilka iyo arjumaadda ay waxa weeyaan diinteenna Islaamku ina fartay intaad samaysay baad khamiis noo soo xidhanaysaa oo aad doonaysaa inaad annaga diin nooga sheekayso. Adigii baa u baahan in waxa weeyaan lagu arjumo oo arjumaad dhagax lagugu dilo ayaa adiga Cabdi Xirsi oo waajibadii. Markaasaad doonaysaa inaad annaga diintayada suubanee Islaamka aad nooga sheekayso, adigoo Xasan Gurguurte qaawanaantiisa iyo fasilka siyaasiga ee ku dhacay doonaya inaad isaga macawiista ku qabato. Intaad shilimaan yaroo lacag aad ka soo qaadatay ayaa doonaysaa in annaga systemka yaga iyo waxa aanu wadanno iyo dowladnimadayada iyo halka aanu ka nimi iyo halka aanu ku soconno aad leexiso. Maxaad ka qaadi karaysaa? Xitaa haddaanu Falastiin keenno annagu dejinno Berbera, Berberaba hooyadaabaa leh, maxaad ka bedeli karaysaa? Adigiiba carruuraha kufsanaye, masaajidadaad ku dhex kufsanaysaa ciyaalka. Sii daa.
Board of Medical Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after he lost his job, Hirsi drove from Minnesota to Windsor, Ontario. He spent a few months in Ontario, where he applied for refugee status, claiming torture or death if he was sent to his homeland in Somalia. Hirsi then moved to Alberta. In 2008, Abdi Hirsi was granted refugee protection. He eventually moved to Calgary, and in 2010, he was hired as an imam by the Muslim Council of Calgary.
I don't know nothing about him. He just came from nowhere.
The Muslim Council says Hirsi never really fit in. His messages were not well received at the council's mosques and musallas in Calgary. It says it made a mistake.
Adigii ayaa masaajidadii Ilaahay, ardaydii aad wax ku baraysay, weliba aad Qur-aanka ku baraysay, ku dhex kufsaday oo ku dhex farxumeeyey. Markaasaad maanta doonaysaa Somaliland oo tagtay, ictiraaf la timi, lacag samaysatay, hawada maraysa, daruuraha iyo cirka dhexdooda duulaysa, super powerska la shiraysa, arrimaheeda wadata, ictiraafkeeda waxawey doonatay, heshay, baad doonaysaa inaad ku soo leexiso arrimo diineed, aad ku soo leexiso. Cidda aad u warramaysaa ma futada Xasan Sheikh baad u warramaysaa? Bal cidda aad u warramaysa noo sheeg. Annagu xitaa Falastiin haddaanu dalkayga dejino, soo annagu ma lihin? Haddaanu nahno Berberaan uba dejinaynaa Falastiin iyo Suuriya iyo Ciraaqiyiin, xitaa waxa weeyaan barakacayaasha Sacuudiga haddaanu nahno waanu dejinaynaa, soo xitaa annagu ma lihin? Inkastoo dowladdayadu ay beenisay oo ay tidhi ma jirto, annagu dad aanu soo rarayno oo Falastiin u dhashay oonu degaankayga keenaynaa ma jirto, haddana xitaa ifan haddaanu annagu soo dejinno oo aanu u yeedhno oo aanu nahno soo dega oo khasab ku soo rara, xitaa soo annagu ma lihin? Maxaad ka bedeli karaysaa adugu? Halkaasaad codka naagaha iyo codka bisaaska iyo codka riyaha miciida aad ka soo guraysaa, adigoo fataaloo khaniisa oo carruur ay rar kubsado, qoomaluuda, qoomaluud baa tahay, dhagax baana lagugu dilayaa meesha lagugu arko. Day waa kana, siida.
It says it made a mistake by not doing a more thorough background check. The MCC fired Hirsi last year after learning about the charges in the U.S. Hirsi's status in Canada is still unclear. The federal court has ordered a new refugee hearing. Canada Immigration's position is that Hirsi misled or withheld information about the U.S. allegations. Hirsi is asking the government to drop the case so he can focus on securing permanent residency here. Brian Labby, CBC News.
Subxaanaka yaa cadiim, waa kaa.
Waa ninkaa xumaha iyo khaniisnimada iyo qoomaluudnimada u banbaxay weeye. Khamiis baa lay soo xidhanayaa, waxaa laygu marmarsiyoonayaa Ciisa buduunu, Muusa buduunu, fulaan binu fulaan binu fulaan binu kudhiish. Adeer, annagu waa soonnaa, calankayaga tawxiid baa ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahdaad adigu ku gaftay baa ku qoran calankayaga. Kalmatu dayiba, albaabka laga galo islaamka, ayaa calankayaga ku qoran. Yaad diin uga sheekaynaysaa? Waanu soonnaa oo waanu xajnaa oo sakadaanu la baxnaa oo sadaqadaanu la baxnaa oo waanu tukannaa oo waxa weyaan annagaa Ilaahay iyo diintiisaba kaaga dhow. Yaad uga sheekaynaysa? Adigiibaa ciyaalka yaryar waxay kufsanaya, weliba ragga kufsanaya. 8 jir ninka kufsaday baa tahay. Yaa wax kaa maqlaya oo wax kaa dhegaysanaya? Inoo sii share gareeya, repost noqolka taabta, meel fog inoo gaadhsiiya muuqaalka, isagana daaqadda uga geliya. Cabdi Xirsiyow, adigay ahayd in dil iyo wax arjumaad lagugu soo rogo. Khamiiska haddaad ka soo dhex baxdo, waxaa tahayba halkan lagu keenaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi: nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Adaana soo doonto dafna soo yidhi. Wadaadka wadaadnimadiisa soo dhaafa waa loo jawaabaya oo si adag baa loogu jawaabaya. Iraadatul shacbi bay Somaliland ka timi, rabitaanka 6.5 milyan bay ka timi. Cabdiraxmaan Ciraan rabitaanka reer Somaliland baacin karin. Taasaad maanka ku haysanaysaa, Cabdi Xirsiyow. Khaniisnimadana lagaaga hadhi maayo, maxkamad baa lagugu soo taagaya. Waxa weeyaan fi dunya waalaakhira lagugu soo taagaya. Somaliland baan isdul taagaya. Somaliland waxaan leeyahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan u sheegaya, Somaliland iraadatul shacbi wax la yidhahdo aynu ku shaqaynaynaa. Ictiraaf inaynu helno waa waxaynu ku heshiinay, aynu raadinaynay. Yuhuud baa sheegtay kuwii dhintay hadday soo noolaan karayaan ictiraaf baynu weydiisanaynaa. Wadaaddaa jira, waynu isgaranaynaa, khudbadaha masaajidada madaxa la soo baxbaxaya, maalmo dhoweedna wax kaloo wanaagsan ka sheekeynayey. Dee kuwaa waxaanu leenahay 15-kii bilyan, maaha milyan, ma 15-kii bilyan ee Ciro lagu baayacee Sacuudigu la wareegayey baad qaadateen oo qadiyadiinna iyo dadkiinni baa laydiin soo diray miya?